Intii nafarka maalku kaga baxay oo hal nin oo Cali Siciid anigu idhaahdo keligii Garxajis, 36 ardaa oo beelweynta Garxajis ah, hal nin ayaa dhaqaajiyey maalka ilaa caawadaa lagu shaqaynayo, ilaa iyo habeenkan caawa ah saanad loogu geeyey, dhaqaale loogu geeyey. Marka laga soo tago dadkii deegaanka culays fuulay, hadday tahay arrimaha kokooban iyo howlaha dadka deegaanku ay fulinayaan, hal nin oo beesha Cali Siciid ka soo jeeda ayaa waxa weeye lafdhabar taageeradii koowaad u noqday sumcaddaa u dabaaldegaysaa oo maal geliyey oo waxa weeye yidhi waa taase qaada. Waxa iyadana aan la soo koobi karaynin intii damiirka lahayd ee dariiqa iyo jidka u furtay ee ugu horreysay. Haddoo maqlaysaan, labadaas ay salay. Canjalad baanu soo duubnaa, waa la qabtaa. Weerar baa la galaa, waa la joojiyaa. Odayaasha guddidiina 21-ka markii aan la hadlay waxay dhahan: "Nin waalan baata, dhaqaalena uma haysid, gorayo khuklayna uma haysid, ninkana dagaal buu jeedaa, kursiguna yar buu inoo soo jiraa, waxaad waddo ka jooji ummadda." Haddaa maqlaysaa, qarda jeex baan ku galnay one by one. Dad intii ka qayb gelaysay in qadka telefoonka aanu galo nado, hawsha aadna fuli, adna taa fuli, adna taa fuli, adna taa fuli. Haddaa maqlaysaa, nimanka halkaa fuulayna waxaan idhi saanad, qarash iyo xoolo intuba way buuxaan, walaalayaal, way buuxaano, waxay u buuxaan beeshoodaa buuxdo ballaadhan. Haddaa maqlaysaan, waynu diidnay talada Dhulbahante. Haddii ciyaal yaryari dabadda u baxeen ay taladoodii qabsadeen, waxaan aaminsanahay G36 oo shan gobol degani inay saacad ku dhammayn karaan beelweynta Garxajis wixii ay diiddo dalkan u diidma qayaxan ka yahay. Haddaa maqlaysaan, haddaa aaminsantihiin haddaba guddi beelweyn Garxajis la yidhaahdo ayaa meel idiin fadhido, tala idinku maqan, intaa maanta idiin iftiintay dagaal culus oo 15 cishoon safar ku jiray, habeenba meel ku dhuumanayey, iyo ragga xoolahooda bixiyey ee ninkaasi kow ka yimi. Haddaa maqlaysaan, iyo gabadh Faadumo la yidhaah. Faadumo shakhsiyan uma aqaano, laakiin iyana waxa weeye dadkii emergencyga hore ayay ka mid ahayd. Haddaa maqlaysaan, tala beel ahaaneed aa ku lahaydeen maaha, talo aa xisbi ahaan ku lahaydeenna maaha. Ina Bixiya intaa fadhidaan il quraanjaylayno waa kuwa idiin sheegayo, waa run, waa xaqiiq, waa nihaayad. Haddaa maqlaysaan, haddaa wax ka sugayseen, waxaa ka sugayseen iyagaa ka sugaysaan. Haddaa maqlaysaan, laakiin inaynu diidmo qayaxan siino oo diidmada ay Raxmo yar iyo ina Qunjo oo laba hablooda diideen, beesha intaa leeg inay diidmo qayaxan ina Biixi siiso oo wuu tashaday oo go'aan buu qaatay. Tashiga iyo go'aanku waa laba kala duwan. Tashi waa ururin aragti inaad qaadanayso iyo inaanad qaadanaynin. Meel arrin aynu ka ururinaa inooma joogto, inoomanay joogin, waayo horeynu u ururinaynu nidhi sanduuqa laynoo dhigi maayo, Burcaynu tala ku ururinay. Horeynu xisbi ahaan u ururinaynu ku nidhi waa taa. Anigu xisbi maan canaananaynin, UCID iyo Wadani la yidhaha, waayo beelo badan baa ku jira, saaxad siyaasadeed weeye, aragtiyo kala duwan weeye, ummado kala duwan weeye. Iyo dhinac Cirana maan canaananayn, dhinaca ina Faysalna maan canaananaynin, laakiin beelahaaneed guddida 21-kay fayl yaradaasi ka timi iyo salaadiinta inay yidhaahdaan tashi baanu gelaynaa. Xaalad go'aanna way u baahnayd. Go'aanka wuxuu noqday dareen shacbi dadweyne. Anuu shacab baana, idina shacab baati. Ciidanka inoo baxayna badankoodu shacab bay hayeen intii ka bilaabaysay bannaanka qabanaysa. Haddoo maqlaysaa, intaasi markay baxday waataynugu dhawaaqnay dhammaan ciidanka milatariga iyo booliisku inay yimaadaan. Saakana 1500 saray u dhaafaysaa ciidanka halkaa fadhiya, waxaana lagu kala hagayaa traffic dhexdoodana. Waxaynu nidhi taliye iyo hoggaankoodi iyo afayeenkooda iyagu wax iska dhex doortaan, waxaynu shaqo ku leenay maaha. Waa waxa weeye arrin dee khusaysa maamulka deegaanka beelweynta Garxajis. Ma aha inaan oday ka soo horjeedo, ma aha inaan dhaliilayno, waa kuwaynu dhisaynay, magacaabaynay, maamuusaynay, sharfaynay. Laakiin hadday sharafteennu waxa weeye ku baaba'ayso, waa inaynu nahno maya. Oday 60 jira maaha guddidoo qudhaata. Haddii sumcaddeenna iyo karaamadeennu ay ku xidhantay oday 60 jira oo silsilad sita, silsiladda uu sitaan waxaan aaminsanahay aabba iyo adeera inaynu ku xidhno iyaga, oo aynu intaynu labada lugood xidhno nidhahno annagana dabri maysaana, idinkaa da'diinnii soo dhammaystee, dabarkii waa kaas, waa laydin xidhaya, waa laydin dabraya. Haddaba maqlaysaa, waxaynu diyaarsanay dariiqadii, waxaynu diyaarsanay suuqii Aynu horumarka iyo mashaariicda iyo iskuullada iyo bugaagta ka soo qaadanaynay ee carruurteennu wax ka baranaysay, nidaam waxbarasho xora oo dalkani leeyahay. Waxaynu diyaarinay dariiqii aynu soo maraynay. Waxaynu diyaarinay guddidii ee aqoon-yahanka, looyarada, mutacalimiinta oo iyaduna socotaa. Haddaa maqlaysaan sida emergency-ga howlaha la fulinaya deg degana, ninkaas ayaa runtii dee idin dhameeyey. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad joogtaan, halganku waa dareen shacab. Haddaa maqlaysaan, haddii aad tidhaahdo cid baa ku jirta, waddo qaldan buu kaa gelaya. Ciddii bilowgeedii naga diiday eenu isku soo laynay, eanu isku soo qabsannay, haddaad aaminsan tahay inay arrintaa mustambeed ka noqdaan oo ay talada gacanta ku qabtaan oo ay waxa weeye dalal intay lacag u kala diraan idhahdaan dhaqaaliha lasoo uruuriyo, taladii in talada lala wareego waxaa ka koowa in dhaqaalihii ciidanka lala wareego. Ninka ciidanka dhaqaalaha u haya ayaa taladana gacanta ugu haya. Waa fahantay mal malaynaya. Markaa fiishtun baa laga saaraya hayar. Manaan jeclayn inaan idinla wadaago in aad dee aad moodeyseen malaa arrintan inay tala reer ahayd. Tala reer maaha, laakiin saaka way tahay. Saaka waxay ku tahay tala reer. Reerkii dhammaa ayaa tashaday iyagoon la tashan 60 jir, ciidankoodii, bilayskoodii, dirayskoodii iyo nidaamkoodii. Waxaana haysaan guul 99% point baa dhiman. Macna maaha inaynu labada saldhig ee booliiska magaalooyinka dhex jooga la wareegno, waxba taa qiimo weyn ha saarina, laakiin 99% guul baa joogtaan. Saakana cid idin fashilin kartaa ma jirto. Haddii shaki kaa galay oo oday aad canaananayso, waad qaldantay, waddo qaldan bay kaa martay. Haddaba maqlaysaa, waxaa waanu la soo dabaalanay. Waxaase waxay hurdadu nooga yaraatay. Waxaa qardajeexa dabaaljoogtaynta gambadhka laysugu fadhiisanayo iyo hawshan oo dhani way soo dhammaatay. Waa fahamtay maan malaynaya. Meel wax laga qaban karana iyagu ma joogaan. Iyagiibaa iminka sumcadbaba yeesho, malaa looba imimanayaan. Markii hore waxba la weydiin jirin guddideennii iyo waxan oo markii hore Suldaan Xasan iyo been iyo riwaayad kula jirayeen, iyagiibaaba qiima yeesho. Habeenna ambasador fadhiya, habeenna Mansooro meelahan ka maqmaqlaya. Haddaba maqlaysaa, si haddaba go'aanada ay soo gaadhaan iyagu ay u hirgasho, iyagu ciidankana may dirin, mana maamulaan. Haddaba maqlaysaa, manay anba bixin. In fact, qaarkood niyadjabbaabay la yimaadeen inay dee dismoralization iyo laymoraal jabiyo. Qaar ka mida guddiyada, magacyana sheegi maayo. Maadaa samayn karaa? Xaggay ka imanayaan? Yaa ku raacaya? Yaan lagaa qayilin? Maalin walba lagaa qayilaa, caadifadaada yaan laga faa'iidaysanin. Adiga inta waalanay qurbaha joogtaa qaarkood toos baabaan u wada hadalnayba aanu islayna. So caadi uma maqlaysaan? Sababtaan idin leeyahay waa laydin dabrayaa. Qaarkood dabarkaasaabay yidhaahdeen oo ay meesha la fadhiyeen. Maantana waa 1500 oo ciidana. Go'aankii markaa ay soo gaadheen waxa weeyaan in guddiyada beelweynta Garxajis ee qurbaha loo dhiibo lacagtii. Haddaa maqlaysaa, laguna shubo meel Burco la yidhaahdo oo dhaqaalii lala wareego. Go'aanadaa iyagu soo qaataanna oo ah wuxuu yidhi waddadii horeed mari jirtay haddaad marto waxay ku geynaysaa meeshii horey ku geyn jirtay. Haddaba maqlaysaan, nima talanka nima aan taladii kala soo baxsannay oo aan hoggaankii kala soo baxsannay oo inta aad ku dabaaldegaysaan 15-ka cisho aynu dhalinnay innagiyo intii ka shaqaynaysay, inaad taladii dib ugu celisaan waa go'aanka iyo aragtida iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxaana loogu celinayaa guddiyadoodii bay howlgeliyeen. Waxay dhahaan dal walba guddida Garxajis ee joogta dhaqaalaha ha loo dhiibo. Soo caadi halkaa uma maqlaysaa? Soo caadi uma maqlaysaa? Waxaa laygu yidhi taladaani soo goyno ma ku go'aysaa? Waxaan haddaan tala ku go'ayo, ka dalka haysta taladiisaan ku goy lahaa. Tala qaldan ay tahay, waxay tahay taladu sheega iyo go'aanku. Maya, madax dhaqameedkaagii baanu naye, tala ma ku go'aysaa? Kuma go'aya baan idhi. Taladiinu hadday Muuse tahay anaa idinka horreynaya. Qaanac baana beenta la col baanahay runtii. Haddaba maqlaysaa, adduunyana ma dhaqdo, magacna ma daydayo, maamuusna ma daydayo. Markaynu wada ilaalinaynaa waa sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Hadday naftaydana galaafanayso, naftiinana galaafanayso, qof walibana inuu sidaa u shaqeeyaa muhiima. Haddaba maqlaysaa, sababtuna waxa weeyaan qof waliba inuu go'aanka gacantiisa ku haysto oo qadiyadda ah war waa sumcaddaadii iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii. Kuma go'no oo ku gu'i mayno. Haddaba maqlaysaa, talada guddida beelweynta Garxajis markay timaado, cardiga iyaga iyo wax iska celin ninna la sugi mayno rasaas dhacaysa. Caddaguda wuxuu yidhi iyo guddida 21-kii waxay tiri.
Waxa ay ku fadhiistaanna iyagaa ku kooban. Haddiise Garxajiso way wada maqlaysaane, taladaa nin waalanaan ka noqdo oo idaacaddaba waalibaan kelibaan ku furto, nin waalan baan ahaay sida qaarkiin aaminsantiine oo aan fawda ahayna. Haddaba maqlaysaan, waa go'aankii ugu dambeeyeen beeshaa kala shaqeeyo, kaadh idinkala shaqeeye, midnimo idinkala shaqeeye. 5 sano siyaasad baan ku jiray, lixna idaacad baan fadhiyey. Maantana intaan kaba tuutaa soo xidhay ayaan intaasoo dagaala maanta intaa idinku sameeyey, waana intii ugu dambeysay. Hay canaananina oo hay soo dhaliilina tallaabo kastoon ku kaco. Haddaba way maqlaysaa, ha i dhaliilina, xaqiguma lihidin. Waan idiin sii sheegayaa, aw jaamaco waa eedlaan baan idin leeyahay. Laakiin haddii aad go'aankiinna iyo masiirkiinna ilaashataan oo shacbiyan u ilaashataan oo shacbiyan uga wada shaqaysaan oo ninka aynu nidhaahno ka qabtaa wada ila qabanaysaan oo aynu wada qabanayno oo geed ku xidhaysaan, oo qofka aan idhaahdo waar joojiya aynu iska qabanayno oo aynu ku wada jirno, waa intaa. Haddaa intaa ka wada shaqayn weydaan oo dal iyo dibad ka wada shaqayn weydaan, haddii laysbarbar cararo oo ciidanka ciidannimadiisa loo dayn waayo, sablaygana sablaygiisa loo dayn waayo, dal walibana dhaqaalihiisa intuu ururiyo maalinta loo baahdo uu sii dayn waayo, ama dal ama WhatsApp isogol oo fadhida oo dhaqaalahoodii ku ururinaysa, ama waxa weeye beel baan idinku idhi, waa saddexdaa. Qofna inaan farageliyo ma jirto, qofna odhan maayo shakhsiyan kusoo shub. Akoonkii ugu horreeyey emergency-gahana waxay ahayd sablayga ugu horreeya nimanka in gacanta looga dhigo. Haddaba maqlaysaa, oo gacanta looga geliyo. Guushii gacantiinaa ku haysataan. Somaliland dal laydhaa saaka jiraa, wallaahi baan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay inaanu jirin. Ciidan Somaliland la yidhaahdo saaka jiraana ma jiro. Afar tignika oo gawaadhiya oo Garaad Jaamac dul taagan bay ayaa dalka jooga. Waa maqashee, waa la burburaa. Dhammaan ciidanka beelweynta Garxajis waxay ku shaqaynayaan oo ay talada ka qaadanayaan oo ay wada rabaan oo ay qadka telefoonka ku jiraan si badheedha oo cad inay amba baxaan 10 10, 20 20, 30 30, 40 40, 50 50. Ciidan uu gacanta ku hayaana ma jiro ilaa ilaalada madaxtooyada. Xabadii hadday fadhidaan idinku yidhi, ina Bixi wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Horena looguma hayn Garaa Jaamiciyo carruurtiisa toddoba guutoo Dhulbahantaa ayaa subax qodhaata Dhulbahanta noqday. Saakana waa intaa. Soo caadi ma maqlaysaan oo ma kaleer ma fahansantiin? Hay'addii baan idiin dhiibayaa. Ciidankii innagaa gacanta ku haysanaa dalkoo dhan, maaha inta buurta joogtaa. In fact, waxyaalaha iminka noogu culus ee aynu bartanka u fadhino waxa weeyaan, war ha la kala joojiyo, ha kala joogsadaan, maadaama aragtidii la hayo. Hadduu Hargeysa ku dhexayo, hadduu Ceerigaabo ku dhexayo, hadduu buurta ku dhexo, waa isla halkii, maadaama in isku filan oo capacity-geedii leh ay hawshaasi socoto. Supply-giina waa diyaar. Waxa weeye in bugaagtii iyo qalimaantii iyo madrasadii la keeno oo malcaamadda meel walba iyo madrasadda carruurteennu wax ku barato. Supply-geennina waa diyaar, dariiqadeedii, wadadeedii iyo hawsheedii tafaasiil idinka siin maayo. Wax aan xidhnayni ma jirto aan diyaarsanayn qorshaheeda. Ma fahanteen? Qaramada Midoobay dadkii waraaqaha gaadhsiin laana waa diyaar, oo title-keeda wata, oo magaceeda wata, oo maamuuskeeda wata, oo qorshaheeda wata. Tafaasiil idin ma dhiibayno. Ma fahanteen? Taliyaha iyo ciidankii iyo qorshihiisina way dhammaystiranta. Haddaba maqlaysaa, oo waa hawl iyaduna dhammaystiran. Waa fahanteen? Saddex mid baa markaa hawsha koowaad aan idinka markaa idinka rabaa waxa weeye aynu wada qabanno. Haddaa qaban weydaan oo guddi iyo siyaasad iyo shacbi ay isku raacdaan in taladiinna aan ka dhex baxo nin waalanahay, labeyk allahuma labeyk, haddaan diyaar idiinahay. Waana hawsha iigu fudud ee aniga iigu fudud inaan waddadaa maro. Aniga markaan idin leeyahay dictator mihiyaanoo liibaana, waalidii aan idaacadda ku bilaabay, hawsha nafaraha kula galay, waddadaasaan ka baxaya. Doo maqlaysaa? Haddii halgankii.